Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa uga digay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil duufaano dabeelo wato oo deegaanadaasi ku soo wajahan. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leeday magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay shacbiga Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale bariga gobolka Saaxil, inay ka digtoonaadaan duufaanta Lubnaan oo ku dhufatay badweynta Hindiya, islamarkaana cabsi laga qabo inay saameyn ku yeelato waddamo ka tirsan Carbaha iyo bariga Somaliland. Duufaantaasi oo isugu jirta dabaylo iyo sidoo kale roobab isku lamaan ee waxa uga shacbigu inay ka fogaadaan goobaha biyomareenka iyo sidoo kale agagaarka badaha, isagoona dhanka kale ugu baaqay mas-uuliyiinta wasaaradda ee ku sugan deegaanadaasi in dhankooda ay bilaabaan barnaamijyo wacyigelina oo ay shacbiga uga digayaan 24-ka saacadood ee soo socda oo laga cabsi qabo in dabayshaasi ku dhufato. Waana kan wasiirkoo sharaxaad ka bixinaya cabirka ay leegtay duufaantaasi iyo sidoo kale deegaanada ay ku soo wajahan tahay.
Waxaa soo socda waxoogaa muxuu ahaay dabaylo rooba wata oo duufaan wata, sida ay saadaashaanu saa ka aragnay. Waxaa la filaya markaa duufaantaasi oo Lubnaan la yidhaha magaceega, taasoo ka qaraxday waqooyiga badweynta Hindiya, saameyn xoogana ku yeelan doonta qaar ka mid a wadamada Koonfur Africa, Aasiya sida Yamanta, Cumaan iyo meelo badan. 24-ka saacadood soo socda waxaa laga yaabaa inay soo gaadhaan gobolada gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisa, oo isagana aan filayno inay muxuu ahay saameyn badan nagu yeelan doonto. Sidaa darteed wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo u igman arrimaha saadaasha hawada oo runtii si aad ka wada dheregsan tihiin, marka la eego gobollada dalka laga bilaabo Saylac ilaa Badhan, waxaanu ku leenahay 42 xarumood. Maalintii aan wasaaradda la wareegay waxaan ugu imid 28 xarumood. Waxaan markii aan anigu wasaaradda la wareegay intii ka dambeysana waxaanu ku darnay 14 xarumood baan ku darnay. Marka waa 42 xarumood oo u dhexeeya Badhan ilaa Saylac. Xarumahaas inta badan waxay warbixinta ku soo hooyaan agaasimka waaxda saadaasha hawada ee xarunta dhexe. Waxaa nooga shaqeeya shaqaale ka howlgala waxa weye 42 xarumood waa 62 shaqaale abaa ka howlgala intaa udhexaysa muxuu ahay 42-ka xarumood ka shaqeeya. Aroor walba, subax walba iyo galab walba waxay keenaan saadaasha halkay wax marayaan ayay rabood kusoo diraan, iyagoo soo la wadaagaya agaasimaha waaxda saadaasha hawada. Agaasimaha waaxda saadaasha hawaduna markay xarumaha uga yimaadaan warbixintu, wuxuu warbixinta soo siiyaa wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa warbixinta lana soo siiyaa, sida halkan ka arkaysa, iyadoo qoraal aanu ku hayno. Dabeedna waxaan la wadaagnaa hay-adaha gaarka ee khuseyso ee aan wada shaqeynta leenahay ayaan iyagana warbixinta u gudbinaa. Marka maanta aan dadweynaha waxaan uga digaynaa, weliba ku nool gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil berigeegaba, inay taxadir badan ka sameeyaan 24-ka saacadood ee soo socda, inay ka fogaadaan meelaha badaha geerkeega, doonyaha iyo laashashka yaryarna iyo dadka saaranba inay ka fogaadaan meelaha badaha oo la filayo inay saacadaha soo socda 24 saacadood gudahooda inagu soo gaadho. Oo aanu filayno beri Axadda inay gelinka hore ama gelinka dambe inay nagu bilaabanto, sida hadda saadaashu ay sheegayso. Marka waxaan ku wargelinaynaa un dhammaan gobolada, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil berigiisaba, inay dadku si degdega uga howlgalaan, inay howlahaas maogtahay muxuu iska ilaaliyaan. Si isku duwayaasha gobolada Sanaag iyo gobolka Saaxil, isku duwayaasha wasaaradda beerahan, waxaan ku wargelinaynaa inay dadweynaha meelaha ka fog ay digniin badan siiyaan, si ay dadku uga fogaadaan oyna u noqonin maxaa dad iyagoo iska fadhiya ayna u soo gaadhin, iyadoo aan ka baqayno inay arrintaasi runtii muxuu ahaa ay dhibaatooyin badan keeni karto. Dabayluhu inta badan cabirka ay dabayluhu ku socdaan waa 30 ilaa 40 knot bay iyo ku socdaan dabayluhu. Markaa sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu jecelnahay inay dadweynuhu si taxadira iskaga ilaaliyaan si ay uga badbaadaan dad iyo dunyaba oo ayna u dhiganin. Taa baan kulley maanta isku kin yeedhay ka saxaafad ahaan. Aanan jecelahay dadka mas-uuliyaddana saarana ay tahay Inaan mar walba dadka uga digno xaaladda dabaylaha halka ay soo marayaan, anagoo ay wasaaraddu u igman tahay saadaasha hawada, qaybta saadaasha hawada u igman tahay inay mar walba xaaladda halkay wax marayaan inay sheegto si ay dadku uga digtoonaadaan. Marka ilaa hadda ma arkayno, muxuu ahaayey, matalan gobolka Sool oo kale waxaa laga yaabaa inay roob ahaan kusoo gaadho oo roob ka da'aan. Roobabkaas waa laga yaabaa in waxoogaa dabayla ay raacsan tahay, laakiin ilaa iminka halkan waxaynu ka arkayno sawirka wax badan maaha gobolka Sool. Laakiin gobolka Sool waxaan rajeynaynaa insha Allah inay roobab ka di'i doonaan iyagana maalmaha soo socda. Marka meelaha biyo mareennada oo kale, dadkeenu inta badan waxay ku dhowaadaan meelaha biyo mareennada ayay dadku deegaan ahaan degan yihiin. Marka meelaha biyo mareennada dadku inta badan waa inay ka taxadiraan, way aada iskaga ilaaliyaan.
Dadaalada beeridda ee wasaaraddu ku foogan tahay kasoko, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada ku aadan ka shaqaysiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaana waaxda saadaasha hawada oo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn loo dareemay isbedelada ku aadan soo gudbinta marxaladaha kala duwan ee bulshadu waajihi karto, gaar ahaana kulaylaha, qababaha iyo sidoo kale duufaanada dabayluhu ku lamaayiin, oo shacbiga Somaliland hore uga baran inay helaan xogo ku aadan marxalad kasta oo ay gelayaan, gaar ahaana bulshada ku dhaqan goobaha ka durugsan magaalooyinka ee reer guraaga oo mararka qaarkood xaalado adag waajihi jiray digniin la'aan ku aadan xaaladaha hadba ku soo waajahan xilligan daqiiqada ka hor xogtooda ay sii heli karaan. Waxaana xusid mudan in goobta fariinta wasiirku ka diray ay hareere fadhiyeen mas'uuliyiinta waaxdaasi, gaar ahaana agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda Cabdiqani Yuusuf. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.